Wallaahi anoo yar baan taageeri jiray.
Baa u daaran ma dhacaan xidigaheedu midi dhexe hawadeedu weeye.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan idinkala soo dhex hadlayaa magaaladii Garowe ee caasimadii Puntland. Saakana waxaan soo dhaweyneynaa de wafti badan oo magaranaysaa reer Somaliland baa airportka jooga, laakiin anagu waxaan u soconnaa iminka soo dhaweyneynaa aniga tiim kaloo badani ninkii Raabiyo ahaa, Raabiyo, Raabiyo shidaha, shidihii caasimadda kaluu shidayaa ee caasimaddii Hargeysa nooga yimi Somaliland, caasimadda Puntland ee Garowe, iyo dabaaldega 1da Ogosto ee sanad guuradii 28aad ee Puntland ayuu shidi doonaa legendkaasi. Rag badan oo kalena oo kasoo horreeyeen. Marka iminka ninkaasaan airportka ugu tegaynaa, soo dhaweyneynaa. Wakaa hana laga warhayo. Sidoo kale tiimka ila socda waa tiimka soo dhaweynta u qaabilsan Puntland mise Garowe dhahnaa? Garowe soo maaha caasimadda loo qaabilsan yahay. Tiim badan baynu soo dhaweyneynaa, iyaynu kaloo soo dhaweyneynaa maanta.
Waxaan soo dhaweyneynaa Raabiyo. Waxaan ku leenahay welcome to Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay dee madaxaasaan kuu furaynaa. Marka dee Garowe lama kala lehe, loo soo kala horey meel dhihi jira, lama kala laha baan leeyahay, ma fahantay? Marka welcome. Dee halkana dee dad badan, rag culus baa imanaya insha Allah. Maanta waxaa imanaya oo kale BK, Shiine Coley. Marka waxaan leeyahay iyagana welcome baa leeyahay. Garowe mininku waa mininkeenii, kusoo dhawaada dabaaldegeena iyo maalinkeena sida qurux badan noogu qurxiseen. Dee Ilaahay ma garanaysaa idinkana hanagu sharfo.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Raabiyo. Waxaan ku leeyahay welcome, dalkaagii baad timid, dalkaagiina waad ka timid. Minanka waa minankaagii, soo dhawow waa ku leenahay. Wiilasha quruxda badanna kasoo horeeyana waxaan leenahay ninkuna sidoo kale soo wada dhawaada. Dee welcome Garowe, hadalka iskama fiicin intaa ka badan.
Waxaan leeyahay Samiir, inkastoo magaalada dhumaalish kasoo gashay, wallaahi libaax baad nagu dhufatay, libaax, libaax.
Anigu nin Puntland daraanahay kowdhe, wiil bari baan ahay anigu, wiil bari baan ahay, ma fahantay? Mi maxay ahayd, Somaliland waa wadankayga koowaad, wadankayga labaadna waa Puntland. Waa kaa. Marka anigu shaloo dhan xitaa dhalinyarada kale saaxiibaday halkay ka hordayeen, anigu magaaladan wareegay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey inaad daawata nin kale ma oji, laakiin magaalada waxaan saasan u wareegayay shaloo dhan.
Wallaahi keligiisoo cadow madow baa intuu Garowe tegay, dee barxadda ilaa iyo halkaas meel dee magaceedan garamaaye wuxuu ku tegay lug vlog buu soo duuba kala Samiiro ha dhumin, ha dhumin basaa waayay baa waxa arkay wiilkii vlog dheer noo soo duubayba, waaba naxay. Wallaahi farxad bay noo tahay dee maanta inaa intaa Puntland imaatid, ku xayaadid oo intaa keligaa cadow madow baxay soo lugeysid oo vlog soo duubatid, farxad gooni horta aniga ii tahay, ma fahantay? Marka waxaa ku leeyahay Samiir, sharaf iyo karaam korkaaga ahaato saaxiib, adigana waa mahadsanta sida qurux badan horta dee u dadaalaysid, dadaalkaa u muujinsidna ku mahadsantaa.
Anigu Samiir dee ma oranayo soo dhawo dalkiisii yimid, laakiin aadaa u mahadsantay waa ku leeyahay, maadaama in qurux badan aan Somaliland anagu isla joognay. Welcome Samiir, wiilkaygii.
Mahadsantihiin soo dhaweynta waa idinka hayaa. Maxay ahaydey dee Puntlandna waan shidaynaa, waan shidaynaa dabaaldega sanad guurada. Oka iminkanu airportkan aadina saaxiibayaal, legendka baana sugaya saacaddii uu soo degayay, minadaduu soo degayay, wax yar baa ka harsan. Ina marya airportka intuu soo tegaynaa.
Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa airportka Garowe, qaybtiisa VIP-ga. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta fanaankii weynaa Maxamed Cabdi Saciid BK iyo Ridwaan Rabio. Halkan taagna qaybta VIP-ga. Labadooda diyaarad wax yar bay soo kala horreeyeen. Ridwaan xagga VIP dumka fadhiya, BK-na wax yarba diyaaradda iskaadho jidka ku soo jira. Reer Garowena waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiin quruxda badneed ilaa iyo maanta aanu nimi, ilaa maanta aadna soo dhaweynayseen. Kala go' male, guri boqortooyaanu nimi. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii soo galo channelka subscribe garee, muuqaalkana inoo like gareeya.
Soo dhow.
Dhaweyn shoodhe.
Saaka halka maxaad u timi?
Dhow Garow kusoo dhawo. Wallahi inaa xalas xandhiif xala kusoo jeedaa.
BK ilaa iyo goormaa taageeri jirtay?
Wallaahi anoo yar baan taageeri jiray dee 2016-ka, 15-ka soo fuusin dee inta dhan baa taageeri jiray. Heesihiisa marka howl laga diro, heesihiisa waxay maba dhegeysto gaalada fil BK wadaan Xeradaas male BK ma fahatay? Fanaanka waa fanaan aad u taageero. Waxaa leeyahay sharaf iyo karaam korkaaga ha ahaato. Xalay wallan waxsana hurda kula tegisa BK bay imanayaan ilaa hadda airportka meesha banaankan taaganahay, hadduu soo deganayaa. Marka waxaan leeyahay BK, welcome to Garowe, caasimadda Garowe kusoo dhawo, minanka minankaaga weeye. Waxaana doonayaa inaan kula kulmo maadaama aad kuu taageero.
BK haleegayo.
BK lagiyaa kale wallahi malaa dabaqaan iska tuurayaa.
Waxaan soo dhigaynaa Maxamed Siciid BK. Waxaad nagala soconaysaa channelka Samiir Sanaag.
Dhowr baa u daaran ma dhacaan, xidigaheedu midi dhexe, hawadeedu weeye.
Xidigaheedu midi dhexe, hawadeedu weeye, kulayl iyo qabowka dheere, maxaa joog loo dhameeye.